Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbood kaga damaashaadayso iyo waqti walbo ay ku tahayba, wacnaan iyo wanaag iyo samaan ku qaado. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa channel weynihii Sariicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad ula socotaan ama aad u garab taagan tihiin oo aad u taagantihiin had iyo jeer inaad yoolka channelka la gaartaan iyo sida adag ee waqtiyada adag aad kula dhabar adeegaysaanba. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood caalamka joogtaan. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta soo socota waynu soo dhaweyn doonaa. Fadhi weynta Sariicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha channelka ee sida qiimaha badan waqtigooda ugu hurayna, waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi korkiina ha ahaato. Qof walba muraadkiisa macasi aanan ahayn midigta Raxmaanka ha ka siiyo. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaalkiisa ah, muuqaal la yaab mudan. Anigu iga soo bata markaa arkay meel aan u qaada ayaan gara waayay, laakiin markaasi commentiga hal dhinac ayaa loo waday oo hal dhinac ayaa laga wada eegay. Anu sidaan u arkay iyo sida ay ila tahay intaba waxaan u dhiganayaa gadaal, waan idiin sheegi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Halkani waa Itusi oo Itaabsiye. Barnaamijka waxa uu ku socda ayaan idinka dabageynayaa. Waa Safiya Tusmo oo tix adag runtii halkan soo dhigtay. Mar haddii aad eegtid, anugu xitaa shaki ay galay nafsad ahaan, markii aad eegtid waxaad ka dhex dareemaysaa tixda hadalka tixdaas ay tirinayso in ay runtii nafteedii waayihii cuslaa ee soo martay amaba dagaalkii ay soo gashay iyo juhdigii iyo social media habka ay dhaqanka ula dhaqmeen iyo sida ay wax ahaayeen beryisamaadkii waqtigii ay xaaladda ku adkayd 120-ka geela ka hor ayaan ka hadlayaa. Maalintaas inay ka hadlaysa ayaa anigu ahaan markii dambe aan si fiican u dhuuxay u dareemay. Dadka laakiin markaasi commentiga kula qaadanaya waqtiga ama kula wadaagayay dhammaanna halkaas ayay wada aadeen ugu dambayntii, laakiin wax qiibo badan ayay kusoo khatimtay. Laakiin waxaan doonayaa markii aad muuqaalka daawato fikirkaaga oo saliim ah oo aanan cay ku jirin oo aanan gaf ku jirin oo aanan dhibaato ku jirin in aad inala wadaagtid waxa ay kula tahay. Meeshaan waxaan ku qaybsanayn waa fikir iyo waqti inaan wada qaadano. Waqtigana waxaan mar walba rajeynaya inuu waqti qurux badan inuu noqdo. Barnaamijkeena waa Itusi oo Itaabsi. Haddaba waxaan idin hayay idinkii Safiyo aa iskaga kiin dhexbaxee, bal daawasho wacan.
Waxaa tahay indha ku garaadle. Haddaad aragtay anigoo laygu xumiyo oo aayar intaan foorarsaday aanan ka falcelin, taasi macnaheedu maaha inaan fulayahay. Haddaad aragtay anigoo timaha laygu dhegan yahay oo aayar soo dhaqaaqay, taasi kama dhigna inaan ilaabay. Haddaad aragtay anigoo le waan ku saamaxay, sababtu maaha inaan kalgacayle iga tahay. As a matter in fact, dad baana rabin wejiyadooda inaan arko maalinta yoomal qiyaama aad ka mid tahay. Waxaan ahay shakhsiyaad u dulqaad badan una soo samirtay Soomaali badan oo badraanina sida adiga oo kale. Nafta waxay ku jirtaa process garaysay all the bad things you did to me, haddana markaan suuqa kugu arko ku dhoola cadeeya.
Sida aad soo aragteen hadalka bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa, markii runtii aad eegtid waxa uu u egyahay dhibaatadii barisimaadka soo martay Safiya Tusmo, oo runtii dad badan oo annaga inaga mid ah ay la qiiro, dad qaar way la qiiroodeen, dadka qaarna waa ay ka hor imaadeen, oo waxaad arkayseenba in social media si xun loogu qaadaa dhigay, iyadoo markaasi ay haysato xaalad adag oo runtii u baahnayd garab istaag. Dadka inta ugu badan ku dheganaana amaba inta ugu badan ama ha kaga dhagaan dhinacan commentiga la qorayo ha noqoto iyo sida kaleba ha noqoto, dadka ugu badan ay ku dhegnaadaan ku dhegnaa markaasi waqti xaadirkaas dumar ayay ahayd. Waxyaabaha la yaabka leh ee maanta adduunyada kusoo biiray ayaa waxa ay tahay, waxaa la dhihi jiray dumar dumar ayaa dhibkeeda fahmi karto. Maanta waxaa soo baxday waxaasoo dhan wax been dhaho. Waxaad arkaysaa qof dumar ah oo markaasi qalad ka dhacay amaba qalad uu ka dhacay oo social media la keenay. Dadka ugu badan ee markaasi muuqaalkaasi wareejinayo waxa ay noqonayaan dumar. Dhowr shayba markaasi dhowr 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 noo dhowr dhinacaan ka eegnaba, dhinacyo badan haddii aan ka eegnaba, waxa inoo soo baxayso hal jawaab uun ay noo soo baxayso. Marka ugu horeysa haddii aan ka eegno dumar dumar faafinayo Waxa iisoo baxaysa beritoola miyaysan qofkaasi iyadaba aysan ku dhici karaynin dhibaatadan maanta ay faafinayso ama ceebahan ay u raadinayso walaasheed, ama qof iyada xil ka mudan ha ahaato, ama qof caan ama qof aan caan ahayn? Miyaysan ahayn xaalad wareegta ah adduunyadan oo beritoola iyada ku imaan karto? Midda labaad, waxa aan isweydiiyaa, maxay tahay macnaha ugu jiro amaba danta ugu jirto iyada in ay ceeb walaasheed? Xataa nin hadduu wareejiyo, waxaa dhihi lahaa beri ayay diiday, waxaan dhihi lahaa wuu gaari waayey, waxaan dhihi lahaa wuu u baahnaa oo way ku tuftay, waxba u samayn lahaa qeyr. Laakiin qof dumar ah oo qof dumar ah ceebaheeda markaasi faafinayso, la yaab iyo tacajab ayay noqonaysaa. Waqti xaadirkaasi dadka ugu badnaa markaa waxa ay ahaayeen dad dumar ah, oo dumar ayaa aad u qaadaa dhigayay, jeclaana markaasi inay yacni dhibaatada sii horiyaan. Waxaasi oo dhan markii laga soo tago, adduunyada qaladka marka uu dhaco, ma ku dhaco qaladka qof keliya. Waxaa laga yaabaa laba qof inay hal mar wada qaldanto. Waxaynu haddaa Soomaali nahay aanu aad u jecelnahay ama aa sameynaa, iyadoo xagga Ilaahay dembi ahaan labada qof hadday dembi weyn wada galaan ee Ilaahay xaggii uga siman yihiin, dembigaas ay uga siman yihiin, haddana annaga dembiga inta ugu badan ama dhacdada markaasi dhacda inta ugu badan waxaa dhakada loo saaraa ama dusha loo saaraa oo lagu cakisaa dumarka, ilaa ma la gaarsiiyo heer ay qofka garan weydo inay sababtay u nooshahayba ay qalad tahay. Dadka qaar oo iimaan la mooyaane kama badbaadaan. Safiina waxa ay ahayd xilligaasi xaaladda adag ay ku jirtay qof ka soo dabaashay, qof runtii fahmay sida looga dabaasho. Dadka qaar hadday yihiin ama ay sidaasi u dhacdo, runtii waxaa aaminsanahay inay nafta iska jar lahayd. Laakiin dhacdadaasi Ilaahay waxa uu uga dabamariyey ama uu gadaasheeda u dhigay, haddii ay xuntaana aan loo dhigi lahayn, guur runtii Soomaali oo dhan ay la yaabtay. Waxa yacni ay maanta harsanaysaa samarkii ay soo samartay berigaasi oo annaga dhan aan ku dhegnayn. Bal si fiican u fiiri, qof walba oo lagu dhagaa oo si cadaalad daraa loogu dhagaa ama la yacni iyadoo laga gardaran yahay lagu dhagaa, Ilaahay faraj fiican oo u furaa. Qof walba bal dib u raac taariikhda, raac inta qofee lagu soo dhegnaa, bal fiiri dhammaan. Haddii aad aragtid, waxay runtii ay yihiin dad guulaystay, halka dadkii ku dhegnaana weli ay taagan yihiin shalay meesha ku fashilmeen. Runtii waxaanu leeyahay Safiya hadalka waa wen yahay, ani waa iga wen yahay. Keligey ma fasiri karo, keligeyna wax ma ka soo saari karo, keligeyna makula qaybsan karo. Waxaan rajeynayaa dadka daawadayaasha ahna inaan u daayo wixii afkaartooda u yahay. Ma fikirkayga ayaad igu raacsan tahay oo waxaad aaminsan tahay in ay waxaan ay ka hadashay oo dhan ay tahay noloshii marxaladii maalintaasi soo martay miyaa, mise waxaad aaminsan tahay in ay ka duwan tahay? Waad nala wadaagi kartaa fikir saliim ah oo aanan cay lahayn. Dadka qaar ayaa iska necebo cay markaasi soo raacina. No way, cay ma qurux badno, fikir ayaan wadaagaynaa. Waxaan rajaynayaa in aan si fiican u dharaandharin doono, maskax fiican aan kaga shaqayn doono. Anu waxay ila tahay, waxaan ku sheegay in ay tahay waayihii cuslaa ay soo martay oo ay kaasi ku cabirtay maanta wixii ay nala wadaagtay. Haddii aad adigu iga fikir duwan tahan, waad iga fikir duwanaan kartaa. Qasab baahan inaan ani ad isku fikir noqono. Laba calool kasoo wada baxda ayaan isku fikir ahayn. Waxaan rajaynayaa maskax saliim ah in aan ku miisaami doono dhammaan. Waxaan ku leeyahay Safiya Tusma, guulayso adiga iyo xaajigaaga. Waxaan rajaynayaana gurigaaga inuu guri nagaada kuu noqdo, guulna aad gaartid biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka la garaysina share garaya asxaab badan si uu u gaaro. Intaa mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fiidnimo wanaagsan.